Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Allah naxariista ee sida bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen geerida naxdinta leh ee ku timi Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasi si weyn loo garanayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waraysigii ugu dheeraa waxa uu siiyey warbaahinta dalka Qatar. Wuxuu kaga hadlay guud ahaanba arrimaha dunida oo dhan, isagoo la garnaqsanaya dunida sida Maraykanka, Faransiiska, dalalka Carbeed iyo Israa'iil iyo meelo badan oo xasaasi ah, iyo siyaasadaha guud ahaanba dalka Turkiga ku gadaaman oo aanu idiin soo koobi doonno, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkanan. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh, siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano, waxaana geeridiisa ay si weyn u saamaysay bulshada Soomaaliyeed oo tacsiis saameyn leh u diray. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa geerida ku tilmaamay mid naxdin leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisa uu ka baxay uga tacsiyeynaya geerida naxdinta leh ra-iisul wasaarihii hore Doctor Cali Khaliif Galaydh, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana ka tacsiyeeyey geerida ku timid Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin u huray guud ahaanba cimrigiisa danaha Soomaalida. Cali Khaliif Galaydh waxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, waxaana mar soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 2000 ilaa iyo 2001-dii. Cali Khaliif Galaydh ayaa inta badan ka shaqaynayay waxbarashada iyo jaamacadaha oo bare ka ahaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in brofesoorka uu u geeriyooday xanuunka COVID-19 ilaa hadda baadhitaanka la sameeyey. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday xanuunka COVID-19 kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen Jigjiga, waxayna sheegeen in baadhitaanka lagu samayn doono marxuumka dheeri ah. Dhanka kale, maamulku dowlad deegaanka wuxuu sheegay in marxuumka Profesor Cali Khaliif Galaydh Muqdisho loo duulin doono meydkiisa si loogu aaso. Somaliland ayaa iyadana dalbatay in deegaanadeeda la keeno si loogu aaso. Dhanka kale, xogeena dunida warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa waraysi dheer oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu siiyey jariiradda Peninsula ee dalka Qatar. Waraysi dheer oo uu kaga hadlayo guud ahaanba xaaladda dunidoo dhan iyo siyaasadda dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waraysigan uu la yeeshay tafatiraha guud ee jariiradda Peninsula Qatar, Doctor Khaliid Mubaarak Al Shaafi, intii uu ku guda jiray booqashadii Dooxa, waxa uga hadlay arrimo badan, kana bilaabmaya iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labageesoodka ee ka dhexeeya Qatar iyo Turkiga. Wuxuu ka hadlay dacaayadaha xun ee ku saabsan saldhigga militariga ee Turkiga ee dalka Qatar, wuxuuna diiday sheegashooyinkaas oo uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, maadaama joogitaanka militariga Turkigu ay u adeegayaan xasiloonida nabadda ma ahan oo keliya Qatar, laakiin Khaliijka oo dhan. Marka laga eego dagaalka sokeeye ee soconayay 8-da sannadood ee Suuriya, waxa uu sheegay in dalkiisu uusan joogi karin danayn la'aan dhibaatada galaafatay nolosha 1 milyan oo qofa, ayna ku barakicisay 12 milyan oo ruux. Waraysiga Erdogan waxa uu taabtay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka gaarka ee Turkiga iyo saaxiibtinimada uu la leeyahay Sacuudi Carabiya, xiisadda Khaliijka ka taagan, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo dhinacyada la dagaalanka argagixisada, dimuqraadiyadda, xasilooni darrada iyo joojinta khilaafaadka. Wuxuu sidoo kale ka hadlay heshiiska qarniga, isagoo ku tilmaamay qorshe iska indhatiraya xuquuqda ay helaan Falastiin oo diidaya xal laba dowladood oo sal u ah xuduudihii 1967-dii. Aragtidiisa cad ee arrimaha gobolka sida Libiya, xiriirka Turkiga iyo Gariiga, iska hormaadyada militari ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya iyo sidoo kale arrimo kale ayuu uga hadlayaa waraysigan. Bilowga waraysigan ayaa ku bilowday wada shaqaynta dhow ee Qatar iyo Turkiga. Waxay aas-aaseen meelo badan oo kala duwan muddo 47 sano ah. Xiriirka labada dhinac ayaa si weyn u soo hagaagay 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Maxay yihiin waxyaabaha suurtageliyey hogaamiyaha labada dal inay yeeshaan xiriir istaraatiijiyadeed oo noocan ah, ayaa la weydiiyey Erdogan. Erdogan ayaa ku jawaabay: Turkiga iyo Qatar waa laba dal oo walaala ah oo xiriir qoto dheer ka dhexeeyo, xiriirka taariikheed, dhaqan iyo bini'aadanimo. Waxaana leenahay cilaaqaad istaraatiiji ah oo noocyo kala duwan ah sida dhaqaalaha, warshadaha, difaaca, amniga, maalgashiga, tamarta.
Waxaan saxiixnay in ka badan 50 heshiis ilaa hadda. Turkigu wuxuu siiyaa fursado soo jiidasho leh dhinacyo badan sida guryaha, dhaqaalaha, tiknoolajiyada, difaaca, isgaarsiinta. Sanadka 2019-kii dhoofinta aan u dhoofinay Qatar ayaa kordhay ku dhowaad 10% marka la barbar dhigo sanadkii hore. Xilligan 500 oo shirkadood oo Turki ah ayaa ka howlgala Qatar. Wadarta qiimaha mashaariicda ay qabteen keliya shirkadaha qandaraasku waa 18.5 bilyan. Waxaan aaminsanahay in Turkiga iyo Qatar ay bixiyaan tusaalaha ugu fiican ee iskaashi ku salaysan guul. Door nooce ah ayuu ka ciyaari karaa Turkigu dal ahaan diyaarinta Koobka Adduunka 2022-ka ee lagu qaban doono markii ugu horreysay Qatar? Koobka Adduunka 2022-ka wuxuu u baahan yahay shaqo diyaar garow ah oo dhaba, keliya maahan xagga maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin sidoo kale meelo badan oo kala duwan, laga bilaabo ammaanka, isku dubaridka. Waxaana muhiim ah in saaxiibadeena Qatar aan hubno in si guul leh ay u fulin doonaan arrintan. Waagii hore waxaan sidoo kale martigelinay dhacdooyin dhowr ah oo isboortiska oo ka dhacay Turkiga, waxaana khibrad badan u leenahay arrintan oo aan ka caawin doono dalka Qatar. Xaalka siyaasadda ee Khaliijka si tartiib tartiiba ayuu u socday. Dhinacyada gaarka ah ayaa u arka xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Qatar iyo joogitaanka militari ee Turkiga ee Qatar in caqabad hor leh uu ku yahay xalinta xiisadda. Sidee ayuu heshiisiinta Khaliijka saameyn ugu yeelan doonaa xiriirka Qatar iyo Turkiga iyo joogitaanka militari ee Turkiga ee Doxa, ayaa la weydiiyey madaxweynaha Turkiga. Mashaariicdeena wadajirka ah ee Qatar ee dhanka militariga, amniga iyo waxbarashada difaaca ayaa lafdhabar u ah xiriirka labada dal. Taliska isku dhafka ah ee Turkiga iyo Qatar waa astaan walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wadajir ah iyo daacadnimada ka dhexaysa labada dalkeenna. Kuwa fuliya dacaayadaha xun ee ku saabsan saldhigyadeenna xaqiiqdii si fiican ugama jeedaan runta. Joogitaanka militariga ee Turkigu wuxuu u adeegaa xasiloonida nabadda, ma ahan oo keliya waddanka aan walaalaha nahay ee Qatar, laakiin sidoo kale Khaliijka oo dhan. Qofna, marka laga reebo kuwa qorsheynaya qalalaasaha, waa inaanay qasin Turkiga iyo joogitaankiisa militariga Turkiga ee Khaliijka. Haddaanu nahay Turkiga iyo ummadda Turkiga, weligeen ma iloobi karno isku duubnida Qatar ee dalkeenna kadib iskudayga afgembiga ee Julay. Waxaan sidoo kale dadaal kasta u galnay in aan ka adkaano go'doomintii cunaqabataynta gardarrada ah ee la saaray walaalaheenna Qatar. Welina waxaan samaynaynaa dadaalkaas. Waxaan rajaynaynaa in mushkiladaha socda 3 sano in sida ugu dhaqsaha badan lagu xalliyo. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay inaan arkayno Qatar oo ka soo baxaysa go'doominta si xoog leh, inkasta oo nooc kasta oo cadaalad darre ah lagu sameeyey. Muxuu noqon doonaa xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa la weydiiyey Erdogan. Turkigu wuxuu horumarinayaa xiriirka dhammaan dowladaha ku salaysan cadaaladda, sinaanta iyo ixtiraamka danaha iyo daacadnimada. Waxaan mar kasta albaabkeenna iyo qalbigeenna u furnaa qof kasta oo aan cadowtinimo u qabin ummaddeenna. Waxaan xiriir gaara iyo saaxiibtinimo la leeyahay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan ilaaliyaha labada masjid ee barakaysan, Salmaan binu Cabdicasiis. Ilaa hadda waxaan isku daynay inaan buuxinno shuruudaha saaxiibtinimo iyo sharciga walaaltinimo ee inaga dhexeeya, iyadoo aan loo eegin arrimaha taagan. Waxaan sii wadi doonaa inaan muujinno isku dareen wixii hadda ka dambeeya. Dhinaca howlaha maamulka Abu Dhabi, labada gobol ee Khaliijka iyo juqraafi ahaan dhanka Islaamkaba, Liibiya iyo Siiriya iyo Falastiin, nasiib daro aad bay u xun yihiin. Liibiya suurtagal naguma aha in aan ansixinno fikir cadaawadda ah ee loo qabo dowladda heshiiska qaran ee GNA ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Taageerada ugu weyn ee dembiile Haftar, hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha cidda siinaysaa waa Abu Dhabi. Siyaasadahan oo aan cidna wax u taraynin marka laga reebo quwadaha in xasilooni darro ay ka dhigayso muslimiinta iyo gobolka, waa in sida ugu dhaqsaha badan looga tagaa. Waxaa iska cad in dadaalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu doonayo in xiisadda lagu xoojiyo iyadoo loo marayo tallaabooyin daandaansi ah oo mowqifkeeda ku wajahan ee ka soo horjeeda Turkiga, kaas oo aanan aqoonsan karin dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe ee ku aadan xuduuddeenna iyo danaheenna oo aan u adeegayn nabadda ka jirta gobolka. Erdogan ayaa la weydiiyey mar kasta Turkigu oo uu qaado tallaabo xuduudihiisa Suuriya oo uga dhigayo mid nabdoon halista kaga imaada argagixisada, Maraykanku waxa uu hanjabaa cunaqabatayn dhaqaale inuu ku soo rogi doono Jamhuuriyadda Turkiga. Tan macnaheeduma waxaa weeye in xiriirka ka dhexeeya labada istaraatiijiyadeed ee isbahaysiga Turkiga iyo Maraykanka Uu bedeli doono isbahaysiga ilaalinaya danahooda guud. Waxaan la leenahay xiriir qoto dheer Maraykanka, mowduucyo badan iyo istaraatiijiyad. Waxaan ka soo horjeednaa dabeecadaha xiriirka caalamiga ah in waddamada danaha kala duwan ay isku feker ka noqdaan arrin kasta oo ay u dhaqmaan si isku mid ah. Arrinta ugu weyn halkan waa in la ilaaliyo xiriirka ku salaysan danaha labada dhinac, inkasta oo ay aragti kala duwanaansho jirto. Inkasta oo mowqifkeenna goonigooniga ah aan qaadanay Maraykanka arrimo kala duwan wakhti wakhti, haddana waxaan ahamiyad weyn siinaynaa in aanaan wiiqin isbahaysiga istaraatiijiyadeed ee naga dhexeeya. Si kasta ha noqotee, sannadihii lasoo dhaafay waxaan dhibaatooyin kala kulannay maamulka Maraykanka xagga taageerada ururada argagixisada PKK, YPG ee Syria iyo u gacangelidda hogaamiyaha FETO ee ahaa dambiilayaashii afgembigii dhiigga uu ku daatay ee 15-kii Julaay dalkeenna. Way iska cad tahay Maraykanku doorkuu ku lahaa, laakiin qaar ka mid a xulfadda NATO ayaa sii wada la shaqaynta ururada argagixisada ah ee PKK iyo YPG oo ay ilaalinayaan xubnahoodu. Isbahaysi ahaan, rajadu waxay ahayd in aragti isgarabtaaga oo xooggan oo waddankeenna uu la yeesho arrimahaas. Nasiib darrose, rajadii lama helin. Xitaa ururada argagixisada ee PKK iyo YPG waxaa loo arkayey in lamaane uu leeyahay Suuriya oo taageero ilaalo ka siisa wareegyada ku hoos jira maamulka Maraykanka. Dhanka kale, waxaan ku khasbannahay jawi wanaagsan xiriirkeena labageesoodka, iyada oo Mudane Trump uu xafiiska la wareegay. Dabeecadaheenna ayaa isi soo taraya si isdul saaran labada arrimood ee gobolka iyo arrimo kale oo badan oo ka bilaabaya ganacsiga, maalgashiga. Waxaan diiradda saarnaa danaheenna guud halkii ay ahaan lahayd khilaafkeenna. Mudane Trump iyo aniga waxaan dejinnay hadaf in aan kor u qaadno ganacsigeenna labageesoodka ah oo aan gaadhsiino ilaa 100 bilyan, waxaana naga go'an inaan gaadhno yoolkaas. Waxaan sii wadi doonaa in aan si wada jira ula shaqayno Maraykanka dhammaan barnaamijyadan oo ay ku jiraan NATO, arrimaha sida la dagaalanka argagixisada, dimuqraadiyadda iyo xasilooni darrada iyo xoojinta ka hortagga khilaafaadka. Wargeysyada gaar ah waxay ku eedeeyeen Turkiga inuu howlgallo ka wado waqooyiga Siiriya si ay u gaaraan himilooyinkooda. Maxaad ka dhihi lahayd, madaxweyne, arrintaas? Erdogan wuxuu ku jawaabay: Dalkeennu wuxuu xuduud dheer la leeyahay Suuriya, ku dhowaad ilaa iyo 911 kilomitir. Waxaan ka mid nahay waddamada sida aadka ah uu u saameeyey dagaalada ka bilowday sanadkii 2011-kii. Ma aanaan sii joogineen haddii dhibaatada 1 bilyan oo qof aysan ku naf waayeen, halka 12 milyan oo kale ay ku barakaceen. Ilaa hadda boqolaal muwaadiniin ah ayaa ku shahiiday weerarada Suuriya. Turkigu wuxuu qaaday culays isugu jira bini'aadanimo, bulsho iyo weliba waxyaabo madani ah, waxaana hadda martigelinaa 3.7 bilyan oo Suuriyaan ah oo magangelyo soo doontay. Ma jiro dowlad oggolaan doonta in ururo argagixiso uu ku soo kobco xuduuddooda. Markii dhibaatada si joogta ah loo xalliyo, joogitaankeenna Suuriya waa la soo afjari doonaa. Si kasta ha lagu soo afjaree, ilaa heerkaas waxaan sii wadi doonaa la dagaalanka argagixisada iyo weerarada ka dhanka ah dalkeenna. Turkiga aad ayuu u cad yahay. Wuxuu go'aansaday heshiiska qarniga ee aragtida uu kaga hor imaanayo heshiiska Falastiin ee Maraykanka. Si buuxda ma u hirgelin doontaan tallaabadaas? Marka qorshaha lagu dhawaaqay sida Turkigu waxay ka mid noqotay waddamada sida xoogga badan uga falceliyey. Suurtagal naguma ahan inaan aqbalno qorshe aysan ogolayn walaalaheenna Falastiin. Si kasta oo loo hormariyo qorshaha iska indhatiraya xuduud ay ku helaan Falastiin, waxa uu diidayaa wax ka baxsan xal laba dowladood oo salka ku haya xuduudihii 1967-dii, wuxuuna sharciyeeyey siyaasadda qabsashada lifaaqa Falastiin. Ma aragno rajada laga qabo inuu hirgalo qorshaha noocan oo kale ah. Heshiiska is-afgaradka ee Turkiga oo la saxeexday Liibiya oo khuseeya xuduudaha aagga xuduudaha badda waxaa si rasmi ah u diiwaangeliyey Qaramada Midoobay. Maxaad odhan lahayd horumarkan? Dowladda heshiiska qaran ee uu hogaamiyo Faysal Siraaj waa qaab dhismeedka keliya ee sharciga ee ka jirta Liibiya ee aan aqoonsannahay, bulshada caalamkuna aqoonsan tahay. Turkiga iyo Liibiyaba oo leh xeebta ugu dheer ee badda Mediterraneanka ayaa la saxeexday heshiis qoraala oo iska afgarada oo la xiriira xadeynta aagga awoodda badaha ee iskaashiga militariga ee labada dhinac. Waxaan diiwaangelinay qoraalka Qaramada Midoobay. Wuxuu caddeeyey in tallaabada aan qaadnay aysan dhibaato ku keenayn marka loo eego sharciga caalamiga ah. Iyadoo la tixraacayo codsiga golaha sharciga, ciidamada qalabka sida ee Turkigu waxay howlgal tababaro ah iyo taageero ah ay ka wadaan Liibiya. Ninka loo yaqaano Haftar dhanka kale sharci aqoonsi caalami ah ma laha. Waxay kula jirtaan dagaal wasakhaysan dowladda ay adduunka aqoonsan yahay, waxayna taageero ka helaan dalalka aan ka hadalnay qaar ka mid ah. Sidoo kale calooshood u shaqaystayaal. Mowqifkiisa aan tanaasulka lahayn iyo taageerada Moscow wuxuu adduunka oo dhan tusayaa inaysan u jeedin oo aysan lahayn inuu gaaro xabad joojin iyo xal. Sharci ahaanta ayaa guulaysan doona Liibiya, ayuu sheegay Erdogan. Maxaad ka qabanaysaa horumarka ugu dambeeyey ee bariga Mediterraneanka, habka loo yaqaano Blue Homeland ee Turkiga? Turkigu wuxuu had iyo jeer taageersan yahay in si siman loo qoondeeyo hantida Bariga Dhexe ee dowladaha ku teedsan. Waxaanu xoojinaynaa dhammaan qorshayaasheena diblomaasiyadeed. Dowladaha khalkhalka gelinaya joogitaanka Turkiga, gaar ahaan Giriiga, waxay qaateen mowqif sababa xiisad, iyaga oo qaadaya ficilo dhinaca mowqifka Faransiiska oo caan ku ahaa gumaysiga oo ka caraysiiyey Giriiga maamulka Giriiga ee Qubros ee koonfurta Qubros. Hadda Armeniya. Waa xaqiiqda ah in Turkigu uu kaalin firfircoon ka ciyaarayo gobolkan. Waxaana si weyn u caddaynaynaa dhammaan in aanan aqbali doonin wax xal ka baxsan oo laga qadarinayn Turkiga, islamarkaasna nagu soo koobaya xeebta. Waxaan sii wadaynaa dadaalkeenna. Waxaa naga go'an inaan sii wadno ilaalinta difaaca xuquuqdeenna, danaheenna mar walba iyo duruuf kasta oo ku xeeran. Kuwa arka go'aankeenna beriga Mediterraneanka oo ay ogaadeen inaysan dalkeennu dib uga laaban karin hanjabaadaha madhan iyo fariimaha madow ayaa aakhirkii dhagaystay baaqyadeenna wadahadalka. Waxaan si kasta ay noqoto sii wadaynaa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee furan ee bilowga ah. Turkigu wuxuu muujinayaa cod dheer oo cad inuu taageersan yahay yareynta xiisadaha oo door bidayo wadahadal bariga Mediterraneanka. Waxaan leenahay hubin aan ku saxannahay sharciga caalamiga ah marka loo eego arrintan. Waxaan qaadaynaa dhammaan tallaabooyinka iyaga ku saabsan arrinta bariga Mediterraneanka gudaheeda, iyadoo loo eegayo mabda'a guusha ee aan xaqa u leenahay. Maxaad ka qabanaysaa halganka Azerbaijan si loo badbaadiyo dhulkeeda ay qabsatay Armeniya? Qabsashada qayb ka mid ah dhulka Azerbaijan, gaar ahaan Nagorno Karabakh oo ah meesha ay Armeniya ku xasuuqday dadka, waxay socotaa ku dhowaad 30 sano, waxaana ku dhiirigeliya taxadar la'aanta bulshada caalamka sannado badan. Markii ay la kulantay xasuuqyada iyo duulaanada, Armeniya waxay ku dhaqaaqday tallaabooyinkeeda gardarrada ah, iyada oo qaadanaysa weeraro cusub oo ka dhana dadka rayidka ee Azerbaijan. Markaa kadib aan qaadnay tallaabo badbaadina dhulkeeda ee ay ka qabsatay Azerbaijan, waxaan hadda dib u soo ceshanaynaa gobolladii ay xaqdarrada ku haysatay Armeniya, ayuu sheegay Erdogan. Turkigu wuxuu garab taagnaan doonaa garab istaagkiisa Azerbaijan, waxaana sii wadaynaa in aan taageerno walaaleheenna Azerbaijan dhammaanteen awood kasta. Gobollada qaabdhismeedka caalamiga ah, iyaga oo ku andacoonaya in iyagu ay qaateen waxa loogu yeedho tallaabada lagu xalinayo dhibaatada gobolka ka jirta. Ismariwaaga ilaa maanta dabeecadaha dowladahan iyo hay-adahani waxay sababeen in Armeniya ay ku kacdo dhibaatooyin badan. Arrinta Karabakh waxayna ahayd arrinta ugu muhiimsan ee dhibaatada gobolka Caucasus 30 sano. Go'aanka Azerbaijan ee lagu xalinayo dhibaatada oo sannado badan la qarin karin, islamarkaasna noqotay mid aad aan loogu adkaysan karin weerarada sii kordhaya ee Armeniya oo leh halgan. Waxaa noo muuqda in aysan jirin tallaabo aan ka ahayn inaan taageerno. Dalaal badan oo Carab ah oo Islaama ayaa si aada ula dhacsan waxqabadka xukuumadda AK Party maanta, sidii ay horeyba u sameeyeen. Si kasta ha noqdee, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee xisbiga dhexdiisa ayaa walaac ka abuuraya keliya maahan Turkiga, laakiin sidoo kale Carabta iyo dunida Muslimka ah. Dareenka maxaad ka dhihi lahayd si loo yareeyo tabashooyinka dadka? Xisbigan waxaa la aasaasay sanadkii 2001-dii, isaga oo rajada u ahaa ummadda, gaar ahaan Muslimka oo dhan, wuxuuna la wareegay kaalinta aas-aaskii. Markaan dib u eegno howlaheena tan iyo aas-aaska xisbiga, waxaa buuxa guulo, dib u habaynta iyo adeegyo. Hogaamiyaal badan iyo wakiilo ka socda waddamada Muslimka ah ayaa isugu tegay shirweynihii Kuala Lumpur ee la qabtay bishii Diseembar 19-keedii 2019-kii. Siday aaminsan yihiin dad gaar ah, ujeeddada shirka ma wuxuu ahaa in la aas-aaso udub dhexaad urur Islaami ah oo lagu bedelo Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa la weydiiyey Erdogan. Dunida Muslimka ah, tirooyin ku dhowaad dhammaan dhinacyada, laga bilaabo ganacsiga ilaa siyaasadda, laga bilaabo ilaa arrimaha dibadda ilaa warshadaha iyo teknolojiyadda, ayaa si aada uga hooseeya adduunka kale. Wadarta guud ee dalalka Muslimka ah dhaqaalaha adduunka xitaa ma ahan 10% farqiga dakhliga Ee ka dhexeeya waddamada Muslimka ah ee ugu taajirsan uguna faqiirsan waa in ka badan 100 laab maanta. 350 milyan oo walaalo ah oo Muslimiina ayaa la halgamaya nolosha iyo saboolnimada. Inkasta oo aas-aaska heerka horumarineed ee bini'aadanimadu uu haatan ku sugan yahay dhulka Muslimiinta inta ugu badan, haddana waa inaan si fiican uga fikirnaa sababaha caqabadaha maanta haysta Muslimiinta, maxaa yeelay suurtagal maahan in dhibaatada lagu xalliyo keliya ah fadhi iyo wadahadal. Waxaa muuqata in aan u baahannahay habab iyo rabitaan aan ku tiirsannahay cadaalad dhammaan Islaamka. Ururka Iskaashiga Islaamka waa aaladda ugu muhiimsan ee aan ka leenahay arrintan, maadaama ay tahay qaabka isugu keenaysa dhammaan waddamada ay ku nool yihiin Muslimiinta meel kastaba. Haddii aan gaarsiin karno ururkani Iskaashiga Islaamka heerka riyada ay leeyihiin dadka Muslimiinta ah, waxaan aaminsanahay in ku guulaysan karno caqabadaha in aan ka gudubno. Marka laga eego aragtidan, shirkii Kuala Lumpur xaqiiqdii maahan dadaal lagu raadinayo in la bedelo Ururka Iskaashiga Islaamka, laakiin waxaa lagu soo bandhigay in aan lagu qanacsanayn qaabka Ururka Iskaashiga Islaamka uu wax u hogaamiyo. Maqnaanshaha qaar ka mid ah madaxda Carabta ee shirka Kuala Lumpur waxaa loo fasiray in la yaso dalalka Carabta, islamarkaasna laga qaado hoggaanka dunida Muslimka, iyadoo la danaynayo hoggaan cusub oo Islaami ah. Maxaad ka qaadanaysaa arrintaas? Erdogan ayaa la weydiiyey. Mowduuca shir madaxeedku waxa uu ahaa doorka muhiimka ee lagu gaarayo gobonnimada qaranka. Ujeeddada shirka loo qabtayna waxa uu ahaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkan haysta. Ujeeddada ayaa ahayd markan annaga Turkiga aqbalnay casuumaadda ra-iisul wasaaraha Maleesiya Mahathir Maxamed, faa'iido ayay leedahay, waxyeelana kuma ahayn waddamada Muslimka ah inay isugu yimaadaan dhammaantood shirkaas. Waxaan u malaynaynaa in aan aad ugu baahannahay, qaar ahaan muddada xanuunka badan ee aan hadda marayno. Waxaan aaminsanahay in Turkiga ama waddamada kale ay ka qayb galayaan uusan niyad u haynin inuu ka tago waddamada kale ee dibadda. Kormeerayaasha gaar ururada iskaashiga Islaamka wuxuu ku soo rogay qaab dhismeed maran oo aan lahayn nuxur, islamarkaana door ku lahayn xoojinta iskaashiga u dhexeeya dalalka Muslimka iyo wax ka qabashada caqabadaha haysta. Ma ku raacsan tahay arrintan, ayaa la weydiiyey Erdogan. Muddo 3 sano ah waxaan samaynay dadaal Ururka Iskaashiga Islaamka si aan xal ugu helno dhibaatada aan wadaagno. Waxaan ku dadaalnay dadaal aan kaga hortagayno caqabadaha sharciyadeed, iyadoo lagu maaraynayo kor u qaadidda haab ganacsi iyo maalgashi, dhammaan danaynta arrimaha Islaamka, iyadoo aan loo eegin danaynta hal dal uu leeyahay. Waraysigan dheer ee lala yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa nuxurkiisu kudhigiisu waxa uu ka koobnaa arrimahaas oo aanu idiin soo koobnay, isagoo ka hadlaya arrimo kale oo dheeri ah oo aan idiin soo gudbin doono, oo aan idiin soo gudbin doono, oo aan idiin soo gudbin doono.